Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim, afur wanaagsan meel kasta oo aad igala socotaan. Waa Samaale Channel oo caawa marka laidin dhahaya Ramadaanul Kariim iyo sidoo kale afur wacan meel kasta oo aad joogtaan. In badan oo idinka mid ah oo aad afurteen sidayda oo kale, kuwa Muqdisho jooga iyo wadamada kale ee Soomaaliya ay isku waqtiga yihiin, halka in badan oo idinka mid ahi ay xilliganba u tahay waqti hore oo ay sooman yihiin. Idinkuna waxaan idin leeyahay Ramadaanul Kariim si lamid ah. Hase ahaatee, halkan waxaan soo indhaindheeyey qoraallo badan oo laga sameeyey sida ugu wanaagsan ee Ramadaanka loo maareeyo jadwalka cuntada. Waxaa la wada ogyahay in dad badan ay bisha Ramadaan dhibaato qaarkood kala kulmaan dhanka cuntada. Qaar baa waxaa la yidhaahdaa marka ay afuraan waa ay awoodi waayaan inay shaqo qabtaan ama ay dhaqdhaqaaq kala sameeyaan ama ay cibaadeystaan. Dadkuna waa kala ujeedo afurka kadib sida qof walba jadwalkiisa uu yahay. Sidoo kale xilliyada saxuurka amaba saxuurta iyo maalmaha bisha Ramadaan sida ay dadku noqonayaan ayaa la leeyahayba, sida qoraallo badan oo luqado kala duwan lagu qoray lagu sheegay in ay ka go-aan qaadataa ama ka go-aan qaadato sida ay habeenka ay afuran yihiin dadka wax cunaan, kasoo bilow waqtiga afurka, cashada iyo waqtiga saxuurka. Dadka qaar baa laga yaabaa inay afur qaataan kadibna ay casheeyaan oo ayna afurin, halka dadka qaar ay yihiin kuwa un afura kadibna saxuurta, halka dadka qaarna ay afuraan, casheeyaan, saxuurtaan. Wax micnaha kuma jabna hadba saddexda dhinac ama sida dadku ay kala yihiin. Hase ahaatee, waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah sida cunada loo qaadanayo, afurka sida loo afurayo. Waxaa leeyahay timirta in lagu afuro faa'iido badan bay leedahay. Timirta oo laga afuraa waxay ka mid tahay talooyinka diinteenna suubani ina siisay. Timirtu waxay ka kooban tahay waxyaabo badan oo faa'iido u leh jidhka. Koley waxay u baahan tahay maqaalo badan in aynu si aad ah uga hadalno faa'iidooyinka timirta. Timirtu sokoraha ay ka kooban tahay waa kuwa loo yaqaan sokoraha fudud, simple sugars waxa la yidhaahdo. Sidaas darteed sokorahani waxay si fudud ugu gudbi kartaa marinada cuntada, jidhkuna si deg deg ah ayuu u soo nuugi karaa ama u qaadan karaa. Tani waxay keenaysaa inay guuleysato ama si deg deg ah kor ugu kacdo, kadibna timirta badan uu qofka helo ama tamar badan uu qofka helo. Marka labaad, timirtu waxaa aada ugu badan macdanta la yidhaahdo potassiumka oo aada muhiim ugu ah shaqada muruqyada. Waynu naqaanaa in qofka itaal dareeyo marka uu sooman yahay, sidoo kalena aad bay u caawisaa in timirta uu cuno. Timirta horta qofku kasta inuu waqtiyada habeenkii oo kale intuu jaanis uu heli karo, fursad uu heli karo, uu dhowr jeer siyaabo kala fudud oo kala duwan u cuno timirta way habboon tahay. Dadka qaar waxaa la leeyahay marka hore waxaa habboon, haddaan soo koobno, in marka la afurayo la adeegsado cunno fudud. Qofka in wax badan uu hal mar cuno waxay ku keeni kartaa dhibaato ah inuu dhaqdhaqaaqi waayo ama uu neefsan waayo. Sunnooyinka cuntada waa naqaanaa, dad muslimiin ah baynu nahay, dad wax badan akhriya, dad wax badan la socda YouTubada iyo qoraalada website-da nahay. Talooyinka ugu wanaagsan, dadka talooyinka wanaagsan bixiya haddaan soo koobo, waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in qofka uu qaato afur cunno fudud. Kow, biyaha caadiga uu badsado. Labo, in marka uu saxuuranayo ama cuntada ugu dambeeya ay cunayo ay noqoto mid aan culays badan lahayn, si maalintii oo uu noqdo qofku dhaqdhaqaaqi kara. Cuntada culus sidoo kale dadka waxay u keentaa on. Marka qofka waxyaabaha fudfudud mar walba inuu adeegsado. Haddii ay jirayso in qofka u baahdo cunno culus inuu adeegsado, waxaa lagu talinayaa sida bariiska oo kale, waxyaabaha qaar inta qofka ka maarmi karo inuu ka maarmo, iyadoona la leeyahay inta ugu badan waqtiga waxaa la siiya cunooyinka fudud, tamartana waa lagu talinaya. Dadka qaar cudurrada sokorta ayaa lagala taliyaa. Qeybaha ugu dambeeya xubintan waxaan caawa fursad siinayaa saaxiibkay igu qaali ah Cabdullaahi Xuseen Canshuur, weriye ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Cabdullaahi, waxaan marka hore kuu soo dhaweynayaa Somali Channel. Bal dhankaada, adigoo soo koobaya halka daqiiqa ugu dambeysa, talooyinka ku aadan cunnada iyo sida loo qaato bisha Ramadaan.
Cabdilqani, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan saaxiibada ku xiran barta YouTube channelkaaga ee Somali Channel. Intiina nagu cusub waxaan leenahay fadlan subscribe saar. Ramadaanka oo ah bil kheyr badan, barakadeedana wadata, ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin talooyinka caafimaad ee caawa soo jeedinayso waxaa ka tusaal qaatay hadal jeedintaadii ahayd in cunooyinka fudud dadku ay qaataan. Waxyaabaha ugu badan ama dadka ugu badan ee cudurka macaanka qaada waxaa la diiwaangeliyey bishan barakeysan ee Ramadaan in dadkaasi ay qaadeen, waxaana sabab u ah cunooyinka macaan ay iska daba cunaan iyagoo baahanna qaarkood cunooyinkaas macaanka ay cunaan. Waxaa ugu horeeya Timirta iyo sidoo kale cabitaanada macaan ay cabayaan. Marka tusaalaha ugu wanaagsan waxaa leeyahay biyaha caadiga ah iyo timirta oo la yareysto. Bahda Somali Channel waxaa leeyahay habeen wanaagsan.
Guud ahaanna caawa waana intaa, nabadgelyo saaxiibayaal.